Kulan wacan oo wanaagsan ilaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allah awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah maamulka Hiiraan oo xayiraad kusoo rogay deegaano ay maamulaan Al-Shabaab, Somaliland oo togasho ku xukuntay askari dilay taliyihiisa, Ciise Faarax Maxamed oo geeriyooday iyo dowladda federaalka oo war ka soo saartay, Villa Soomaaliya oo shaacisay tirada ciidamada Kenya dalka iyo dowladda bixinaysa kharashka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii ugu horeysay soo booqatan, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanadiin. Aynu ku bilownaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan ayaa ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhana Al-Shabaab ka ku sugan deegaanada dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Cali Jeyte ayaa ku amray gaadiidleyda ka baxa Beledweyne iyo Buulo Burde inaysan aadi karin dhanka deegaanadaasi oo dhaca jiinka webiga Shabeelle. Sidoo kale waxay intaasi kusii daray in maanta kadib aan la arki karin gaari raashin sida ama shidaal oo u safraya deegaanada ku yaala hareeraha webiga Shabeelle. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan gaadiidleyda ku xadgudba amarkaasi, islamarkaana ay la wareegi doono gaariga iyo wixii saaran. Jeyte ayaa amar buuxa siiyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, isagoo faray inay dhaqangeliyaan go-aanka xayiraadda ee uu maanta soo saaray. Ciidamada waxay amar ku qabaan inay si buuxda ula wareegaan gaarigii ay qabtaan isaga u raran deegaanada Shabaab ku sugan yihiin ee ku yaala hareeraha jiinka webiga Shabeelle ee khawaarijta sadka u geeya. Qof walba haatan gaarigiisa ha ilaashado, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jeyte Cismaan. Waxaa kaloo intaasi sii raaciyey: aniga beer ayaan ku leeyahay degmada Halgan, mana tacban karo. Marka dadka Shabaab dhexdiisa beeraha ku tacban, soo Shabaab kalkaal ma ahan. Dhanka kale, go-aankan ayaa saameyn weyn ku yeelan karo haddii uu hirgalo xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ku sugan jiinka webiga Shabeelle ee duleedka Beledweyne. Galbeedka Hiiraan ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo qorsho yahay in kooxda looga saaro deegaanada ay ka joogaan halkaasi. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa ka go-an markaasi inuu dhammaanba ka xoreeyay gobolka Hiiraan Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale cid allaale ciddii amni khalkhalgelinaysa. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa markaasi soo hoyiyey guulo waaweyn oo la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo ka saaray degmooyin ay 15 sano aysan jirtay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Somaliland ayaa maanta qaaday tallaabo la xiriirta dilkii Arbacadii loo geystay Allaha u naxariistay ee taliye ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal, marxuum Khadar Maxamed Ceynaanshe, kaasi oo caro xoogan ka dhaliyay deegaanada maamulkaasi. Maxkamadda ayaa waxaa kasoo muuqday Dabale Axmed Cabdi Cabdilaahi oo isna ka tirsan ciidamada badda ee Somaliland, islamarkaana loo haystay dilka taliyihiisa. Dhageysiga dheer kadib ayaa waxaa eedeysanaha maanta lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka uu horey u dilay oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka xeebaha. Dilkan oo si weyn u qabsaday baraha bulshada ayaa si gaar ah uga dhacay magaalada Looyacaddo, waxaana xukunka maanta aada u soo dhaweeyey ehelada taliyihii la dilay. Xiisad xoogan oo ka dhalatay arrintan ayaa sidoo kale si weyn looga dareemay guud ahaan Somaliland, maadaama shacab badan ay ka kaceen qaabka u dhacay dilkaasi, iyaga oo dalbanay in si deg deg ah cadaalada loo keeno ciddii ka dambeysay falkaasi. Ehelada ayaa dhankooda dalbanayay in la isla aaso labada ruux, waa marxuumka iyo askarigii dilka geystay oo ugu dambeyn maanta lagu helay dilka laguna riday toogasho. Tallaabada deg dega ah ee qaaday maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale qaboojinayso carada iyo xiisada ka dhalatay dhacdadaasi. Ma aha markii u horreysay ee dil isu geystaan askarta Somaliland dhexdooda, waxaana marar badan maamulkaasi ka dhacay dilal ay soo faragelisay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, Allah u naxariistay qoraal sare marxuum Ciise Faarax Maxamed oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Marxuumka ayaa dhowaanahan ku xanuunsanay magaalada Muqdisho, wuxuuna markii ugu dambeysay ka howlgelayay wargeysiga dalka oo uu ka ahaan jiray tafaatire. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa rugcadayaasha saxaafadeed ee Soomaaliya, wuxuuna muddo fog ka shaqeynayay wargeysigii Xidigta Oktoobar oo hadda loo yaqaan wargeysiga dalka. Marxuumka ayaa markii uu dhacay dagaalkii sokeeyey ee dalka 1991-kii ayna burburtay xukuumaddii dhexe, waxa uu sii watay howshiisa suxufinimo, waxa uuna wax ku qori jiray wargeysyadii xilligaasi kasoo bixi jiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan wargeysiga Qaran, Xog Ogaal iyo Ayaamaha. Wasiirka warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Mudane Daa'uud Aweys Jaamac ayaa ka tacsiyeeyay geerida Ciise Faarax, isagoo ku tilmaamay inuu ahaa khabiir dhinaca saxaafadda oo kaalin weyn ka soo qaatay horumarinta saxaafadda dalka. Aniga oo ku hadlay magaciisa iyo magaca howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda, waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoyskii, eheladii, bahda saxaafadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuum Ciise Faarax Maxamed oo ahaa khabiir dhinaca saxaafadda oo muddo dheer wasaaradda ka soo howlgalayay, ayuu yidhi Wasiir Daa'uud. Waxa uu intaasi kusii daray wasiirka, Ciise Faarax waxa uu ka mid ahaa tiirarkii wargeysiga afka dowladda ku hadlay iyo wakaaladda wararka ee SONA, wuxuuna kaalin weyn ka soo qaatay horumarinta saxaafadda dalka. Wasiirka ayaa marxuumka Ilaahay ugu baryay inuu naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, qoyskii iyo ehladii iyo bahda saxaafadda ee uu ka baxayna uu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Allah u naxariistay marxuum Ciise Farax ayaa waxa uu shaqaynayay ilaa sanadkii 2017-dii, isagoo qori jiray maqallo badan, kuwaasi oo si gaar ah uga hadli jiray arrimaha bulshada iyo siyaasadda, ilaa markii dambe uu sidaa ku noqday howlgab u soo adeegay qarankiisa. Kale, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa shaaciyay in dowladda ay dalka dib ugu soo celinayso 10,000 oo askari, kuwaasi oo tababar kusoo qaatay afar dal oo qaar ka mid ay yihiin wadamada deriska. Ciidankan cusub ee la keenaya dalka ayaa waxay tababar kusoo qaateen dalalka Ethiopia, Eritrea, Uganda iyo Masar, waxaana kharashaadka ku baxaya bixinaysa dowladda Imaaraadka Carabta. La taliyaha amniga qaranka oo wareysiiyey telefishinka Universal ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ciidankan tababarka soo dhameystay lagu soo celinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xuseen ayaa shaaciyay in ciidankan tababarkooda, sahanadooda iyo mushaharkooda ay bixinaysa dowladda Imaaraadka Carabta oo ayadu kol hore heshiis dhanka militariga la saxiixatay dowladda federaalka Soomaaliya. Isbuucyada soo socda waxaa soo dhamaystirmaya 10,000 oo askari oo kharashaadka ku baxaya ay bixinaysa dowladda Imaaraadka Carabta, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Xuseen Sheekh Cali. La taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka ay ciidankan mushaharkooda bixinayso si ku meel gaar ah ilaa intay dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo afjarmayso dagaalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ka wada dalka. Waxaa lagu soo tababaray dalal kala duwan. Qoladii u horeysay ee Uganda lagu soo tababaray ee Muqdisho la keenay, qoladii ay ku diirsatay caasimadda ayay noqotay. Faa'iidadeeda waa arkeen dadka Soomaaliyeed inay qayb ka noqdeen soonkii ugu horreeyay. Si kastaba, ciidankan ayaa qayb ka ah qorshaha ay dowladda federaalka ku rabto inay kula wareegto amniga guud ee dalka, iyadoo ciidanka ATMIS ay qorshe u yahay inay ka baxaan dalkeena dabaqaayada sanadka 2024-ka. Daawadayaal, muuqaalkiina intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.